Qur-aanka in si xun loola mucaamaloodo oo adiga inta awooddaadi lagaa gacantaada laga bixiyo sidii doon laga yeeli karo. Marka meesha kitaabka qur-aanka looma qaadanayo, waqtigaa horena looma qaadanayo, haddana looma qaadanayo. Meesha arrintaa looga baqanhayo, meesha arrintaa looga baqanhayo lalama aadayo maarata. Bedelkaad maaragtay aada isdhehi lahayd ay cabsidaasu jiri lahayd oo ay ma lagaa qaadan mise lagaa qaadan mahayo, in lagaa qaadanayo ku daa, kadibna adigu iska tag ilaahaaga si aad kale usoo caabudo. Qur-aanka intaad akrisan karto soo akriso, laakiin qur-aankii kitaabka qur-aanka intii la qaado in maaragtay la dhibaateeyo oo si xun loola dhaqmo, adigu sabab ha noqono, hala aadan meesha dhulka cadowga maaragtay u jooga. وعن ابي موسى رضي الله عنه، عن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه قال وحوري كنا وحان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي معيسى انه اهين، فكنا وحان اهين اذا اشرفنا هدان كرنو، اذا اشرفنا هدان كدل كرنو، هدان كدل اذا اشرفنا هدان كرنو ككرنو قنو واي على واد وادي، معناها وادي baa laga baxaya oo maxaa la fuulaya, kor baa loo faranaya, markaas buur baa la fuulahaya oo dhulkii caadiga ahaa sinaa baa laga baxayaayo meel koraa la fuulahaya. Halalnaa waanu takbiiranayna wey, halalnaa waanu tahliishanaynay. Tahliish waxa wey laa ilaaha ila allahu baan dhahayna, macnaha halalnaa waanu tahliishanaynayo laa ilaha ila allahu baan dhahaynay. Wakabarnaa waan kibaaranayno allahu akbar baan dhahaynay. Intaa kor loo socday ee buurta kor loosii fuulahayo takbiirtaa iyo tahliishaasaa la wadahayay. Irtafacd waxaa kor noqotay markaa aswaatunaa codkanagi baa kor noqday oo dadkii faraha badnaa, yani dadkii kor baa maarata codkoodii uu kor noqday. Faqaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam yaa ayuha annaas dadow irbicuu calaa anfusikum, war naftiina u dabciya, naftiina u dabca. Yani qaylalantada iyo maarata iskala taraajintan iyo codkan aad kor u qaadaysaan ma xajinaysaan oo xaj uma socotaane. Qofka hadduu xajinayo waa la rabaa inuu cod kor u qaado, laakiin hadda takbiir caadi ah baa la rabaa eena inaad maarata kor u qaylisaan ladinkama rabo. Irbicuu calaa anfusikum, naftiina u dhimriya, fa inakum idinku laa tadcuuna ma baryaysaan asama mid dhagala, uma yeedhaysaan mid asama dhagala, walaa qaa'iban mid maqan oo maaratay idinka fogna uma maaratay dhawaaqaysaan. Inahu macakum, ilaahay miciina weeye, miciina weeye. Inahu samiicun, mid idin maqlahayo weeye, qariibun idina dhow. Ilaahay maqli hadday noqoto waa idin maqlahaya, waa idin dhow yahayo maqal ahaan buu idinku waa idinku dhow yahay, cilmi ahaan buu idinku dhow yahay, waa mid idin dhow. Marka saas waay, macakum weeye bilcilmi, samiicun weeye oo mid idin maqlahaya, qariibuna idin dhow maarata. Marka saas waay. Marka lama rabo shayga cibaadada markaad qabato, yani cibaado kastaaba meel bay leedahay. Hadda xajkoo kale in maarata la takbiirto, codka kor loo qaado, la istaraajiyo ilaa dadku ay ka xabeertaan waa la rabaa maarata. Laakiin meelahaasoo kale hadda markii buuraha la fuulahayo, markii meelaha maarata kor haddaad xusatoba inaad takbiirto waa laga rabaa maarata. Laakiin takbiirtaas inay noqoto mid maaragtay dhawaqa oo maaragtay kuu keenta maaragtay qaylo ah lama rabo. Adin baa naftaada maarata inaad ka takbiirato la rabaa iyo sawd gaaban inaad ku takbiirato. Alxadiid asaadis wa sabcuun can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu can Jaabir bni Cabdillahi alansariy radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kunaa waxaanu ahayn idaa sacidnaa haddii aan korno meel kore, haddaanu korno oo yani koraysa haddaanu fuullo, sacidnaa aan fuullo waayo ka kor noqono, kabarnaa waan kabarnaa waan takbiiranaynay, allahu akbar baan dhahaynay. Wa idaa nazalnaa haddaan tasbiix haddaan degnana oo meel hoobada aan ku daadegaynana sabaxnaa waan tasbiixsanaynay. Wax kale miyuu raacinaya? Waan tasbiixsanaynay saas bina kabarnaa waan takbiiranaynay haddii aanu maaragtay meel kore fuulayno, haddii aanu maaragtay meel hoose aanu u daadegaynana sabaxnaa waan tasbiixsanaynay. Marka saas la rabaa inaad markaa meelaha hoose markaad ubaxayso waa tasbiixsanaysaayo ilaahay baad ka nasahaysaa hoose hoosnaan iyo nusqaan iyo maaragtay wax duun ah ayaad ilaahay ka nasahaysaa. Markaad kor u faleysana ilaahay baad weyneyneysaa oo maaragtay wax weyn ba ilahay baa ka weyn maaragtay saas waay. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مرض العبد أضونك هدي وجهده أو سافر أو سفره كتب وحالو قرهيا له إساقا مثل ما كان وحي أها مثل ما كان يعمل وحي أها مد سمية مقيما صحيحا مركي أها لقف نجي أو قري سي جوغا فيو وحي أو سمين جري أيا لو قرهيا markii intuu safro ama uu bukoodo cibaadadii uu markaa iyada ahayd ee gurigiisa uu joogay uu qabsan jiray uusan uu qaban kari waayo, waxaa loo qorayaa cibaadadii isagoo fayow oo degan uu samayn jiray, Waa qofkii Gurigiisa markuu joogay intaasoo juz habeenkii akhrisan jiray, salaad intaa tukan jiray, cibaadada saas macnaha yani raatib ulahaa, raatibkaasuna uu dawaam u ahaa. Lama rabo inaad maaragtay marra ka tagto, marra aad maaragtay aad samayso, marra ka tagto, marra samayso. Cibaadadaas yani inta aad samaysay unbaad lahaanaysa, markaad samayso baad lahaan. Hadday cibaadada aad samaynayso iyo salaada aad tukanayso iyo qur-aanka aad akrinayso uu noqdo midaan raatib ahayn, midaan wardi ahayn. Wardigu waa kee? Waa inaad habeenkii 3 juz akhrisato, hal juz akhrisato, 2 juz akhrisato, xisbi akhrisato, habeen joogto ah aada akhrisato. Waa wardi joogto ah waay. Laakiin haddaad caawa akhrisato, habeen damba ka tagto, habeen dambe akhrisato, habeen dambe ka tagto, oy saas joogjoogto u tahay, ma aha midda loo jeeda hadda. Cibaadada joogtada ah ee dawaamka ah, ama salaada ama maaragtay ah, maaragtay qira'a ah ama tasbiixa, cibaadadaas wey cibaadada marka qofka kale la rabo ee loo dhigahayo. Idaa marida alcabdu, addoonku haddii uu jirado, aw saafara uu safro, kutiba waxaa loo qorahayaa lahu isaga. Macnaha safarka iyo maaragtay iyo maradku waxay keenahayaan qofka cibaadadii inuu awoodi waayo uu markii uu deganaa uu samaynhayay. Kutiba lahu waa loo qorayaa mithla maa kaana yacmalu, wixii uu samayn jiray, muqiiman saxiixan, isagoo fayow markuu samaynayo uu samayn jiray. Xalna waan sheegnay, waxaa jirta yani qofku haddii ay muxuu ahaa qof ilaaliya jamaacaadka u ahaa, jamaacaadka ilaaliya hadduu ahaa, oo mar kastaba masaajidka maarata jamaacaadka la tukada, kadib uu jirado ama uu safro, kasoo qaad wuu jiraday, jamaacaadkana waa ilaalin jiray, gurigiisuu ku tukado, waa soo gaadhay masaajidka. Ninkaa way ninka loo qorahaya marka jamaacaadka fadiiladeeda loo qorahayo. Gurigiisuu ku tukaday, jamaacaadka jamaacada yani ajrigeediina waa helay. Sidaasoo kale jamaacaadkii nin ilaaliyuu ahaa, qof jamaacaadka ilaaliya ayuu ahaa, jamaacaadkii baa ka hor dhacay marka oo dhaafay. Gurigiisi intuu iska dabalaabanayay iyo intuu musqusha gale intuu weysanayay yaa jamaacaadkii la dejiyo diroo laga baxay. Marka ma aha inuu yidhaahdo jamacaadku uu ku dhaafay gurigaaga iskaga tukee, masaajidka intuu yimaado uu tukadaayo jamaacaadkii ajrigeedii waa helahayaa, keligiiba ha tukado, keligiisba ha tukado. Masalada ma garateen? Qofkii jamaacaadku ilaalin jiray, jamaacaadkii baa ka hor dhacay, keligii baa masaajidkii yimid, keligii buu tukaday, jamaacaadkan waa helaya maaragtay fadiiladii jamaacadka waa helaya. Waa qofkii ilaalin jiray dawaam uu ahaa, jamaacaadka ilaalintiisu u ahaa. Amaa qofkii ka dhex ka degahaa, marna soo waafaqaya marna ka tegahaye, qofkaas markaa iyo fadligeedii unbuu helaya maarata. Saas way, saasay udhigan tahay. Abu Daawud baa xadiidkaa wariyey, waana xadiid maaragtay qawi ah oo maaragtay saxiix waaye. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxu uhi: law yaclamu nnaasu, dadku hadday og yihiin, maa fi lwuxdati, kilanimada waxa ku sugan, kilanimada waxa ku sugan oo gargaar la-aan ah oo khatar ah ooy dhici karto qofkan kada inay dhibaata la soo gudboonaato ah, maa aclamu, waxaan ogahay hadduu ka ogaan lahaa, maa saafara raakibun, qof wax fuushanay muusan safreen, bileylan, habeen, waxdaw keligiis, habeen keligiis ma uusan safreen. Waxa anigu aan ka ogahay kelinimada hadduu qofku ka og yahay, qofna habeen ma uusan safreen isagoo wax fuushan. Qofkii wax fuushanaa ee maska iyo halaqyada iyo qoryaha iyo maaragtay yani ka badbaadahayay, haddii la yidhi maaragtay ma uusan safreen, kii lugta ahaa maxaad malin ee hangarolihii qoratada iyo qirinaysay, waa min baabi awla isagaas, waa min baabi awla. Maxaa jira ninka kale muxuu ah waa fasaarin, waxyaalo badan buu ka badbaadahaya. Marka yani khatar baa ku sugan qofka haddii uu maaragtay wax la soo gudboonaadaan, caawimaad ma helayo, wax caawiyo ma uu helayo, wax caawiya hadduu dhib ku yimaado wax caawimaada ma helayo. Waa ku nabigu sala allahu alayhi wasalam keligii ninka qofka keligiis waa shaydaan, labadu waa laba shaydaan, saddexdu muxuu yihi jamaaca, saddex waa jamaaca maaragtay way isu gargaarhayaan oo maaragtay gargaar baa la helaya. Calaa kulli xaal waxaa weeye arrintan iyada lafteedu waa nisbi, oo mar waxaa jira loo baahanayo qof keligiis inuu maaragtay meel aado, qof keligiis inuu meel u kaco mar la aadayaa jira, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqotee. Xudayfa ibn Yamaan radia allahu canhu markii nabigu maaragtay dagaalkii Axzaab la hareerinayay, waa kii keligiis diray, keligiis uu cadowgii dhex tegey, keligiis Abu Sufyaan oo maarata dabku kuleyshanhaya kulaaxahaya uu u tegey, ee nabiguna uu yidhi haygu dhaqaajinin qofna, waxaygu dhaqaajinin maaragtay. Markaasaan waxaa is idhi alaha haddaad leefka ku dhufata hadda Soomaaliya saxna raasaan nabiga hadalkiisa xusutay buuri, waa tegey maaragtay. Ma uusan ahayn keligiis Xudayfaha, keligiis ma ahayn. Nucaym ibn Mascuud ibn Caamir Alashjaci waa soo maray dagaalkii Axzaab, Inuu maarata markuu soo islaamay uu yidhi nimanka iga khudlaani, iga maaratay wuxuun maaratay dhexdooda tash ku fur. Unays saas oo kaleeto maarata Cabdullahi bin Unays, Khawaat bin Jubayr iyo rag fara badan oo kelinimo loo diray oo hawl muhiimad loo diray maaratay sida maaratay daleecada iyo maaratay ilaalada iyo arrimaha noocaas oo kale loo dirayna way jirtay. Marka arrintan waa arrin nisbi ah oo maaratay mar walbaba aan ahayn, marar baa loo baahnaanaya kelinimadaas oo wixii keli ka badani ay fashal keeni karto. Haddii hadda Xudayfe iyo dad kale la diri lahaa, jamaacay noqon lahay, waa laga shakin lahaa, waa la arki lahaa. Marka kelinimada markaas ayaa u fiican oo maaragtay uu marmarka qaarkood inay kelida waa loo baahnaya. Wa can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: jaaa rajulu, nin baa yimid ila nabiy sala allahu alayh wasalam, fasta'danahu fi ljihaadi, jihaad buu uga fasax qaatay oo wuxuu u sheegay inuu rabo inuu jihaadka aado. Faqaala nabigu wuxu uhi sal allahu alayhi wasalam: axayun waalidaaka, labadaadii waalid ma nool yihiin? Labadaadii waalid ma nool yihiin? Qaala wuxu uhi: nacam, haa, labadaydii waalid waa nool yihiin. Qaala wuxuu yihi: fafiihimaa fajaahid, labadooda ku jihaad. Fa fiihimaa fajaahid, labadooda ku jihaad. Oo labadooda ku jihaad maxaa waaye? Ma labadooda kaga bilowbaa dagaalka iyo jihaadkoo dil miya? Maya, fa fii birihimaa waay, birigooda iyo wanaagooda iyo ixsaan u samayntooda iyo udabacsanaantooda iyo agjoogooda iyo macnaha inaad ka ag muuqato oo ishoodu maaragtay ay maaragtay aada ishooda buuxiso, taas baa la rabaa maratay birigaas ugu jihaad, maaragtay ixsaankooda ku jihaad waay. Fa fiihimaa fajaahid, labadaa ixsaankooda ku jihaad, maaratay arrintaas samee. Fa fiihimaa fajaahid. Alxadiidu 80, xadiiskii 80aad, can Abi Bashiirin Alansaariy radia allahu canhu anahu kana maca anabiy sala allahu alayh wasalam fi bacdi asfaarihi. Ninkaa la yidhaahda Bashiir Alansaari ayaa wuxuu ahaa nabiga mici sala allahu alay slam fi bacdi asfaarihi, wannaasu dadkuna fii mabiitihim bay ku sugnaayeen, meelihii ay baryeen ee habeenkii ay seexdeen bay ku sugnaayeen. Fa arsala rasuulu llahi, waa diray sala allahu alayhi wasalam rasuula, nin buu diray, nin buu diray. Allaa yabqi, ninkaa maxaa lagu diray? Allaa yabqiyanna, yaysan baaqi ku noqonin, fii raqabati baciirin, awr qoortiis, awr qoortiis, qilaadatun min watarin, yani xadhiggaa jaraha ee luqunta lagu xidho, qilaadatun min watarin, koorta lagu xidhay xadhiggaas jaraha ah ee xaskusha laga sameeyey ama calgada laga sameeyey, aw qilaadatun, qilaado oo dhan, ilaa qudicat waa la goynaya, ilaa qudicat waa la jarahaya. Qilaadada wax alla wixii qoorta lagu xidhaa la yihahdaa, qoorta lagu xidho, xataa haddii xadhig keligiis yahay qilaado waayo. Geela markii maarata xajka loo dirahayo waa kii nabigu taqliidka wuxuu samayn jire, kabaha iyo waxa qoorta loogu xidhi jiray. Marka wax kastoo qoorta ku xidhan baa looga jeedaa. Laa yabqiyana, yaysan baaqi noqon, fii raqabati baciirin, awr qoortiis, qilaadatun min watarin, qilaado oo ka samaysan bahalkaa watarka la yidhaahdo, ama xadhiggaas ama ha ku xidhnaado kooru ha ku xidhnaato, ama jaras iyo dawan ha ku xidhnaado, ama qardhaasi ha ku xidhnaato, ama ha ku xidhnaado maarata xadhig keligiisu ha iska ahaadee, ama ha ahaado baargeel ha ahaadee. Baargeel, baarka geela ma taqaana? Qolyihina baadiyaha, idinku baadiyaha warka ma haysaane. Geela neefka lagu mawliidsaday iyo maaragtay kurskiisa inta saa loo jeexo ayaa luqunta geela neefka qoodha badan yaa saa loogu xidhaa. Marka wax uu dooniba ha noqdee, waxaa qoorta loogu xidhahayo ayuu maaragtay nabigu yidhi yayna ku baaqi noqon ilaa aw qilaadatun ilaa qudicat, waa la jarhaya, waa la goynhayaa. Marka arrinta loo goynaya laba sababood labada way noqon kartaa: in looga cabsi qabo neefkaas waxaa qoorta oogu jira inuu ku dabmo, ku maroojsimo oo maaragtay uu neefka uu ku baktiyo. Wayna dhacdaa marka qaarkood neefku markii xadhig uu qoorta ugu jiro oo geed sare laacahayo intuu u qabsado, geed u qabsado, inuu ka bixi waayo su isu jiidahayo uu meeshaa ku baktiyo, way dhacdaa. Inuu ku marmo oo maaragtay ay ku maroojisana way dhici kartaa. Taas waa suurtagal oo neefkii loo baqanhayo. Waxaa kaloo suurtagal ah inay tahay wax uu nabigu arrintantada uu yani halagoyo uu leeyahay dadka ictiqaadkooda wixii ku jiray, dadka ictiqaadkooda wixii ku jiray. Waxaa laga yaabaa neef in xadhig lagu xidho, xadhiggaas sababtiisu maxay tahay? Xadhiggan ishuu ka ilaalin isha dadka, waa neef qoodh badan ama qurux badan ama caano badan ama sidan tadeeta ah. Marka si ayna ishu ugu dhicin ayaa lagu xidhayaa xadhiggankada loogu xidhaya, ama koortiibaaba ku xidhan. Marka ictiqaadkaas Maxay ka ilaalinaya xadhiggaa? Muxuu ka ilaalinayaa? Ishuu ka ilaalin. Waa ictiqaad. Ma wax Alla qadaray bay yo xadhig ka ilaalin? Ma ilaalinayo. Haye, mid kale waxaa loogu xidhay geelu ha bato. Neefkii mawlidka la qalay ee baarkiisii lasoo jeexay hasha qulqunteeda lagu xidhay, maxaa loogu xidhayaa? Barako. Geel inuu barakoobo. Geel waa geel laga mawliidiye oo hasha mawlidka laga gowrace, ha maarata, ha geelu ha bato yaa loogu xidhayaa. Waa ictiqaad. Wuxuuse Ilaahay badinin miyaa badan? Xadhiggan suunka ee xunkeed meesha ku xidhay miyaa geel badin? Ma badinhayo. Marka ictiqaadka inuu nabigu la dagaalansan yahay oo arrintaas ay meesha ku jirta ictiqaadkooda ahaana waa arrin suurtagala. Labada arrintaas suurtagal waay. Saasuu nabigu sal allahu alayh wasalam allaa yabqiyana yaysan baaqi noqonin fii raqabati baciirin qilaadatun min watarin aw qilaadatun ama qilaado ilaa qudacd waa la goynaya. Waxaa kaloo jirta dawanka iyo maaragtay koorta iyo waxyaalaha loogu xidhana waa mazaamiiru shayaaiin buu nabigu ku magacaabay, oo iyagana maaragtay inayna dadka safarta ah ayna la saaxiibin malaa'ig, yani neef koor qaba ama maaragtay dawankaa qaba uu la socdana inay maarata iyadana waa dhici karta. Iyo baashi muhiimada loogu xidhayayba taas baaba maaragtay ahayd, neefka lagu ilaalinhayaa, laakiin dhinac kalena maaragtay musiibay ka tahay. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu samica wuxuu maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: laa yakluwana rajulun, nin yuusan la gaar noqonin, biimraatin haweeney. War nin yuusan gabadh la gaar noqonin, ruux dumar ah yuusan nin ragyihi la gaar noqonin hadduusan ehelkeeda ahayn waayo. Walaa tusaafiru lmar'atu, haweentuna yayna safrin, ilaa wa macahaa maxramun, qof qaraabuhu inuu la socdo mooye. Qaraabo aan guurkeedu uusan u banaanayn baa loo jeedaa. Qaraabo guurkeedu u banaan yahay ma ah, sida wiilka ilma adeerka yihiin adeerkeed dhalay iyo ninka abtigeed dhalay iyo dadkaasi waa qaraabo, laakiin qaraabo guursan karta waayo. Qaraabada loo jeedayo waa qaraabada aan guursan karin. Yayna safrin isagoon usan la soconin ninkeedii ama nin maaragtay maxramkeeda ah. Marka meeshaas laa yakluwana rajulun biimraatin, arrintaas laguma camalfalo, ogow, kuma camalfalle. Ama wadaad ahow ama caamo ahow, nin kasta waxaa la leeyahay iska ilaali inaad ruux dumara la gaar noqoto, la gaar noqoto meel cidlo ah, guri aad isla gashaan, ya arrintaas iska ilaali. Anigu wadaad baan hodiin baan aqaanaayo, waan iska ilaalino, shaydaanka waan ka adkahay haddaad tirahdo oo gabadha waan la geli oo meeshaan ku shukaansani, hadde musiiba inaad ku dhacday ugu dhowdahay. Saad u sheekaysanaysaan marka xaaladdu mar kale ay intay si kale isu rogto wadaadkii gabadhii ka dul noqdo. Marka wadaadnimada waxba kuu tari mayso sheekh. Ninka la amrahaya ee ugu horreeya amarkaa qaato wadaadka laga rabaa. Marka la iska ilaaliyo wadaadadu yaynan maarata arrinta iyadaa khatar ay ku keenin. Laa yakluwana rajulun, nin yuusan maarata la gaar noqonin imraatin, walaa tusaafiru lmar'atu, haweentuna yaysan la gaar noqonin, yayna safrin ilaa wa macaha duu maxramin, nin qaraaba a mooye. Haweenkina waa kan waa iska yaacan, qarbash bay siiyeeno ayagaba kaas wax maxrama iyo wax maarata ay dan ka leeyihiin ma ay jirto. Maarata haddii ay la joojiyo waxaaba laga yaabaa reerkuba inuu burburo mararka qaarkood. Naa ukaadi haddii la yihahdo hadda maarata ma safri karti oo sharcigaa ku ogolayna, ma sanaan ka joogi karaa, ma sidanaan yeeli karaa maanta sana war maanta dhibaataa jirta. Faqaama rajulu, nin baa istaaga oo faqala wuxuhi: ya rasuul Allah, uktutibtu, waxaa laygu qoray, adiga sidaan baad leedahay waaye, uktutibtu, waxaa laygu qoray fii qaswati kada wa kada, duulaankii meel hebel ayaa lay raaciyey. Wa kharajat imraati, haweenteydina way baxday, xaajatan, xaj bay aaday. Faqaala wuxu uhi nabigu sal allahu alayh wasalam: idhab, tag, faxuja maca imraatika, ka soo hadh ciidankan iyo jihaadkan aad ubaxaysa, ka soo hadhe, orod haweentaada raaco, maarata orod la xaji oo maxram u noqo oo maaratay islaantaada maaratay garab gal wey oo xajka u raac, maarata ka soo hadh. Nabigu waa ka soo reebay sala allahu alayh wasalam, yani jihaadka ninkan iyo muhimadii weyneyd ee maarata loo diray inta laga soo reebay yaa islaanta la raaciyey maarata. Marka maxaad iga raaci, ma waxbaa samayni, maxaad igu diidi, arrintaa ma taalo sheekh. Marka waa yani waa caqligaagaad ku socotaa iyo hawaa'igaaga maskaxdaad ku socotaa mooye, meel sharci ilaali baa jirta. Miskiin baad tahay, maaragtay ninkaagi nin ka fiican inaad artaaba dhici karta. Hadda ay naagtaas tahay tu la qababa, haddii ay tahay islaan la qaba hadday tahay oo leedahay anigu waa naag weyn baaban ahay, waaba lay guursadee, ninkaaga nin ka fiican, ka fasaaxo badan, maalna haysta, fitnana ujeeda hadduu ku yimaado maba iska celin karaysa. Caqligaagaba intuu mana maxaa li kab haweeniyo kab iyo kas haweenba waa inta laga rogahayo. Inaad maaragtay aad ninka iskaba raacdaaba dhici karto, aad maarata ama aad maarata aad wax ku dhacdo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: cajib allahu, ilahay wuxuu la yaabay, min qowmin, dad ayuu la yaabay, yadkhuluuna aljannata, jannada galahaya, fi salaasili, ayaga oo garba duuban, ayaga oo gacmaha ka xidhan, ayaga oo la hogaaminhayo oo Maaragtay gacmaha ka xidhxidhan jannada galahaya ayuu Rabbi la cajibay. Jannada markay galahayaan maxay ku galahayaan? Silsiladay ku galahayaan. Yuu Ilahay la yaabay. Marka cajiibkani, yani cajabadani waa min sifaat illahi subxaanahu wa tacaala. Sidaas uu nabigu inoogu sheegay ayaynu ku badbaadinaynaa. Waa cajib oo Ilaahay u cunamo weeye, bijalaalihi wa cadamatihi u cunamahaya. Yani haddaad kanoo kale aragto adiga cajabkaaga iyo layaabkaaga oo kaleeto, markaad wax aadan arki karin, aad arki jirin iyo wax aad la yaabto markaad aragto, yaad yaabi adigu, soo ma? Ha, marka taa oo kale ha qaadana adigu. Taas yani khalqiga kusoo darinaysa ee layaabkaas oo kale ha qaadanin. Waa sifa min sifaat illahi. Ilaahay waa yaabaa, qoluu la yaabaa jannada gelahaya ayaga oo maaragtay silsila ku xidhxidhan jannada gelahaya. Waa dadkii dadka muslimiintu ay xooga kusoo qabteen markii hore ee iyagoo nachaya islaamka lasoo qabtay, kadib markii islaamka ay yimaadeen oo islaamka la dhex keenay islaamnimadii qaatay oo naartaa kaga badbaaday. Kuwaasi waa weeye kuwa maarata jannada gelahaya ayagoo silsilada qaba maarata silsilada. Alxadiid 83 can Sacb bni Jusaamata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: mara bi annabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa isoo maray bilabwaai, meesha abwa la yidhaahdo oo biwadaan bu igu soo maray. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey can ahli daari, dad meel degan oo yubayatuuna la mirahayo, min almushrikiina, mushrikiin ka mid ah, dad meel degan oo gaalo ah oo habeen guuro loogu imanhayo oo la mirahayo. Markaas ciidankii muslimiintu intuu u yimid oo maaragtay la mirahayo. Miritaanku waxa weeyaan colka habeenkii maaragtay galadoodii oo dadka galaa la yidhahdaa, oo markaas guryihii la hurday, haweenkii iyo raggii iyo wixii oo dhan oo meeshii hurda, markaa xabadii lala dhacahayo ama maarata fallaadhi lagu ganhayo. Marka dadka noocaas oo kaleeta ah ayaa la weydiiyey arrintoodii, oo maxaa ka dhici kara? Dadkii nin waayeel ah oon la ogolayn in la dilo, ilmo carruur ahoo in la dilo aan la ogolayn, qof dumar ahoo in la dilo aan la ogolayn oo shareecadu ay reebtay ayaa muxuu ahaa mirtaa ku dhiman haya, aan qasadkuna isaga usan ahayn marka hore. Qasadku maxaa weeyaan? Waa ragga dagaalamaya ayaa qasadku yahay. Marka dadka noocaas oo kaleeta ahee la asiibahaya laakiin qasadku usan ahayn, bal ka waran baa la yidhi. Oo fa yusaabu la asiibahayo min nisaa'ihim wadaraarihim, ayaga iyo carruurtoodii iyo haweenkooda la asiibahayo, ulajeedaduna ayna iyaga ahayn. Qaala nabigu wuxuu yihi: hum minhum, ayaga ay ka mid yihiin. Mar haddaan la kala soo karaynin oo raggii iyo dumarkii intayna gaar u kala soconayn, ragga aadan la dagaalamaynin ee wixii macnaha cadowgii iyo wixii kale ay isku dhex jiraan, hum minhum, ayagay ka mid yihiine laaya wey. Markaas markaa dhib maarata dhib ma laha. Wa samictuhu, waan maqlay, yaquul isagoo leh: laa xima ila lilahi walirasuulihi. Ma jiro ximo iyo meel la feero oo dadka loo diido, daaqeenkeeda loo diido, ila lilahi walirasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa mooye ma ay jirto qof meel xidhi kara. Oo Ilaahay iyo rasuulkiisuna maxay u xidhayaan? Xoolaha muslimiinta ee zakada laga soo aruuriyey ee maaragtay fayga ku yimid, xoolahaas ayaa maaragtay la daajinhayaayo loo xidhahayaa, xoolahaasaa loo xidhayaa. Amaa qof inuu intuu maaragtay meel iska galo uu iska xayndaabto area dhan, maxaad u xidhani? Madax baan ahay. Maxaad u xidhani? Maaragtay saasaan ahay, kaaba qabiil baan ahay. Arrintaas lama ogola inuu qof aan maaragtay dawli ahayn oo maaragtay dawladdii aan maaragtay maslaxada dawladda aan ilaalinaynin, xoolaha zakawaadka ee laga soo uruurinayo, zakada lasoo uruurinayo, dhul ay daaqaan bay u baahan yihiin, soo maaha? Abaar baa dhici karta, dhul ay ku badbaadaan baa la rabaa. Dadku waa dadkaa kale ee meel walba iska gaadhahaya.